Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa na makaniyey oo noo suurtogeliyey inaynu soo gaarno bishii barakaysneed oo Ramadaan, oo aynu ku dhex jirno fadaa'isheedii iyo khayrkeedii annagoo saa'imiina. Waxaan maaragtay soo qaadanaynay duruus ramadaaniya oo mid mar walba mid walba ay qayb ay taabanayso. Waxaa marka haatan nagu dhowaay darsi amase duruus oo ka hadlaysa niyada iyo wamaa yustaxabu lisaa'imi, niyada iyo waxa loo sunneeyo qofka saa'imka oo sooman oo loogaga baahan yahay ayaanu ku dhex jirnay. Marka haatan waxaynu ka soo qaadanaynaa qofka saa'imka waxyaabaha loo sunneeyo inuu sameeyo loo baahan yahay oo uu khayrka badanne. Waxaana ku soo qaadan doonnaa waxyaabaha lagu afuraayo oo qofka markaasi inuu ku afuro ay u fadli badan tahay. Annagoo maaragtay suxuurtii soo qaadannay, haddana waxaannu soo qaadanaynaa qofka saa'imka ah waxyaabaha inuu ku saxuurtay ay u khayr badan tahay. Marka xadiis waxaannu soo qaadanaynaa ah ee Abi Cadiya uu iska leeyahay, oo markaasi xadiis oo maaragtay sanadkiisu uu saxiix yahay ah, oo ummahaatu sitaha ilaa Bukhaari mooyaane inta kale ay weriyeen. Xadiiskan marka waxaa nabigeenna calayhi salaatu salaam noogaga warramayaa oo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam nolo kugu sheegaya sifadii nabigeenna calayhi salaatu salaam uu afuri jiray ayaanu maaragtay ku ogaanaynaa. Marka kayfiyada loo afuraayo iyo wakhtiga ayaan maaragtay ku soo qaadanaynaa. Xadiiskan Abi Cadiya waxaa laga wariyey, Abi Cadiya wuxuu yidhi: dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caa'ishata faqulnaa yaa uma almu'miniina rajulaani min asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam kilaahumaa laa ya'luu cani alkhayri, axaduhumaa yucajilu alifdaara waasalaata waalaakharu yu'akhiru alifdaara waasalaata. Qaalat ayuhuma aladii yucajilu alifdaara waasalaata? Qulnaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaalat kadalika kaana yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waalaakharu Abuu Muusa. Xadiiskan waxaa laga wariyey Abi Cadiya, wuxuu yidhi: aniga iyo ninka la yidhaha Masruuq ayaa waxaan u galnow dhahay Caaisha binti Abibakar Sidiiq umulmu'miniin, annagoo markaasi doonayna inaan su'aal weydiinno. Waxyaabo aanu isku qabannay ayaa jiray. Markaasaan waxaan doonaynay inay maaragtay noo kala sheegto oo labadeenna ninkii rajaxan ay sheegto. Marka waxau dhahay, waxaan dhahnay: yaa ummalmu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, rajulaani min asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, waxaan nahay laba nin oo asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, kilaahumaa midkii la arkana laa ya'luu cani alkhayri, khayrka uusan ka gaabinayn ousan ku gaboodfalaynin. Labadaas nin ayaa nahay. Umunaa Caa'isho cilmiga ayaa loo doona jiray, caalimad ayay aheeday. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo cilmigeeda tilmaamaya ayuu waxau ku dhahay asxaabtiisa: khuduu nisfa diinikum min haadihi alxumayra, ayuu dhahay.
Waxa uu dhahay diinkiina nuskiisa ka raadsada gabadhan oo maaragtay guduudan oo cas oo u tilmaamo nabigu calayhi salaatu salaam, cilmigiina nuskiisa ka raadsada ayuu dhahay. Maxaa yeele aad iyo aad ayada waxay ugu dadaali jirtay nabiga calayhi salaatu salaam waxa ka soo baxaaya. Haddee lajiicatu rasuulillaahi ayay aheeday, waxyaabaha hoose oo sirta ahoo dadku aysan ogaa karin ayaada ayaa ogaa jirtoo loogu tegi jiray. Marka hadda labadan saxaabi waxay markaasi ay doonayaan wixii ay tidhaahda umunaa Caaisha inay ku kala baxaan. Taas marka waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay cilmiga dadka aqoonta u leh in loo tago oo wax laga raadsado, taasuna aysan ku xirraynin rag iyo haween aysan ku xirrayn, oo haweenka qaar badan oo ragga ka aqoon badan oo Ilaahay diintiisa aad iyo aad u yaqaana inay ku jiraan. Marka waxaan dhahnay yuu yidhi, yaa ummalmu'miniina rajulaani, laba nin ayaa nahay oo min asxaabi Muxammedin, Nebi Muxamed asxaabtiisa ka tirsan, kilaahumaa labadooda kii la arkane laa ya'luu cani alkhayri, khayrka uusan ka gaabinaynin, oo nin walba ou khayrka ku dadaalayo uu jecel yahay khayrka. Marka see aanu kala nahay? Axaduhumaa midkood yucajilu alifdaara waasalaata, labadeennaas nin ka mida wuxuu dedejiyaa afurka iyo salaaduu dejiyaa Ramadaanka markay tahay iyo mar kaleba wuxuu dedejiyaa afurka iyo salaaduu dedejiyaa. Hadda waxaa weeye wuxuu soo hormariyey yucajilu lifdaaruu dhahay. Taasi waxay ku tusaysaa qabla salaad in loo baahan yahay in la afuro marka hore. Waxaa weeye waa la afurayaa, markii la afuro kabacdi ayaa salaadda la dukanaya. Sidaas ayaa maaragtay sunno ah. Salaadana waxuu ka wadaa salaadda maqhribka ayuu ka wadaa. Wal aakharu midka kaleentoodne yu'akhiru alifdaara wasalaata, ninka kaleentoodne afurka ayuu dib u dhigayaa iyo salaadaba. Marka labadeenna yaa saxsan ay yidhaahdeen. Qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha, ayuhuma aladii yucajilu alifdaara wasalaata, yaa waayay tidhi midka afurka dedejinaaya iyo salaadda yaa waaye? Ilaan ayada hadda waxaa weeye waa u muuqataa masaladu ninka salaadda dedejinaaya iyo afurka inuu ninkaasu saxsan yahay oo markaasi dariiqi nabiga saas uu ahay ayay og tahay. Marka kii kale iyadoon markaasi ka hadlin ayay waxay tidhi ayuhuma aladii yucajilu alifdaara wasalaata, waa midkee ayay tidhi midka dedejinaaya afurka iyo salaadda. Qulnaa waxaan dhahnay yuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud waaye ninka salaadda iyo afurka dedejinaaya. Ayagu markaasi waxaa weeye raggii ay arkeen ayay markaasay ka hadlaayaan. Qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha, kadaalika kaana yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samay jiray oo wuxuu dedeji jiray afurka iyo salaadda. Laakiin waxsaan horuu soo marnaba idaa taxaqaqa alghuruub waaye, markii qoraxda inay dhacdo la xaqiiqsado waaye. Marba haddii qoraxda ghuruubkeeda la xaqiiqsado horay ayaa laga afurayaa, salaadana laga dukanayaa. Wax kale oo la fiirfiiraa iyo midna ma jirtaba yaraatee. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka waa tow dhahay, suma atimu siyaama ila leyli ou dhahay. Waxaa weeye marka haddii leylkuna waxaa lagu gaaraya mar hadday qoraxdu dhacdo habeenaa la joogaa. Marka ninka kaleentoodne oy ayagu ka hadlaayeen waxau ahay ninka la yidhaha Abuu Muusa Alashcari ayaa asaguna waxaa weeye wuxuu dib u dhigaayey afurka iyo salaadda xoogaa ayuu hakinaayey. Marka waxaa arrinta sax ku ah ay tiri, waxaa sax ku ah labadaas nimood aragteen, waxaa sax ahay tiri ninka maaragtay afurka dedejinaaya salaadana dedejinaaya, kaasoo saxaabigii jaliilka ahayoo cabaadaladii cilmiga badnaay ka mid a Cabdullaahi ibnu Mascuud ninka la yidhaahdo, ninkaasaa saxsanay tiri. Marka ayagu marka waxay rabeen inay masaladaas ogaadaan ayay rabeen. Masaladii hadday ogaadeen hadda markaas halkaasay ay ku kala tageen, waxayna qabsadeen sidii maaragtay Cabdullaahi ibnu Mascuud uu samaynayey.
Marka waxaa la rabaa haddii la afuraayo qoraxda markii quruubkeeda la xaqiiqsado in lagu dedego, in lagu degdego ifdaarka iyo salaada, in lagu degdego ayaa la doonayaa. Waxaan haddana soo qaadanaynaa xadiis asaguna ka hadlaaya haddii la afuraayo maxaa afdal ahoo lagu afuraa. Waa kala fadli badan yahay waxa lagu afuraayo. Xadiidkan waxaa werinaya Salmaan ibnu Caamir radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin fa innahu barakatun, faman lam yajid falyufdir calaa maa'in fa innahu dahuurun. Xadiiskaa isagana asxaabu sunan ayaa weriyey. Marka Salmaan ibnu Caamir waxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu dhahay: axadkiin markuu afuraayo ou doonaayo inuu afuro, falyufdir calaa tamrin, ou dhaha timir ha ku afuro. Weliba timirta waa sii kala fadli badan tahay, laakiin hadda haddii tii uun la helaya markaas ayaa lagu afurayaa. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, xigmada iyo waxa loogu afuraayana waanu soo qaadanaynaa. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa afdara axadukum, axadkiin hadduu afuraayo, falyufdir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Oo waxaa weeye waxau ku afuraayo timirta ha ka bilaabo. Fa innahu barakatun ou dhahay, timirka baraka weeyo, barakaa ku sugan. Wixii nabigeenna calayhi salaatu salaam baraka uu ku sheego barakaa ku sugan. Timirta ayaaba geedkaas waxaa la yidhaha shajara mubaarakaa la yidhaah, oo ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay. Timirta markaa saasay u khayr badan tahay. Waa dacaamkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa sida qaalibkaa ay ku noolaa jireen. Sidiyaa maaragtay ahay hadda maaragtay u taagan tahay. Weliba markasta in timirta maaragtay qofkii cuni kara oo heli kara inuu waxyaabo badan oo maaragtay cuno waa loo baahan yahay. Maxaa yeele wax badan ay maaragtay faa'iidahay iska leedahay. Kaliya ma ahan bisha Ramadaan kaliya in la cuno ma ahan. Mar kasta waxaa weeye timirtu faa'iide ayay iska leedahay oo xagga dibiga lagu ogaaday. Laakiin hadda waxaa weeye qofka dadka waxaa jira dad oo jira oo qaba maaragtay cudurkan la yidhaha sokorta qaba, oo waxa macaanka uga daraayaan, oo hadday dhacdo maaragtay inuu iska badiyo ay dhibaato ku keenayso. Laakiin waxaa weeye haddii falyufdir calaa tamrintaas nabigu uu dhahay waa lagu camal falaa, sababtoo ah waxaa weeye haddaad iska badisay dhibaato keenay markaad maaragta aad qabto oo diyaabeesa aad tahay oo qabto maaragtay sokorta aad qabto, markaa badiso ayay noqonaysaa. Laakiin qofkii kale intuu doono ayuu cuni karaa markaas. Qofka kalena isaguna waxaa weeye wax yaroo kifaayo ah oo kooban ayuu cunayaa, because waxaa waaye barakadaas ayaan inay meesha ka baxdaan la doonayn. Asaga laftirkiisa faa'iida waa ugu jiraysaa, sababtoo ah nabigu calayhi salaatu salaam cid gooniya ou ka reeba ma jiro. Haddan ayaa marka xagga dibiga iyo cudurradan amraashan oo xaadisada oo hadda aan badnaa jirin, haddase maanta caalamka ku faafay, haddii xoogaa daraasad dhibiya la galay ayaa waxaa yimiday in xoogaa qofkaas maaragtay sokorta qaba hadduu timirta iska badiyo in cudur uu ku siyaadi karo. Marka wuxuu uga fakakarayaa inuu wax yaroo kooban si uu u tabarugo ou markaasi uu ka qaato, wixii kaleentoodna markaasi uu cuni jira uu iska cunay noqonaysaa. Maxaa yeele dadaa waxay ku soo su'aalayaan, aniga waxaa weeye sokoraan qabaa, haddana waxaa weeye waxaa jirta haddii aan timirta cuno inay igu siyaadayso. Waxay siyaadaysaa marka oo layska badiyay siyaadaysaa. Laakiin hadduu laba xabo saddex xabo kaliya hadduu ka qaato, amase xataa hal xabo ka qaato, barakadii waa u xasisay oo nabigu calayhi salaatu salaam waa raacay warkiisii oo ahay falyufdir calaa tamrin, waa la yimiday. Haddii marka timir la waayow dhaa rasuulku, faman lam yajid, qofkaan helaynin timir heli ma karo, falyufdir calaa maa'inow dhahay, biyaha ku afurow dhahay, fa innahu dahuurun, waa mid daahira ahaansho badan. Haddii timirta laga soo gadoomo waxaa lagu afurayaa biyaha ayaa lagu afurayaa. Maxaa yeele qofku maantoo dhan markuu sooman yahay Jirkiisa wax badan ayaa ka tegaaya oo biyihii markaasi uu ku noolay ayaa wax badanaa jirkiisa ka baxaya. Marka xataa waxaa la samay karaa in timirtiina lagu afuro, biyihiina la cabo, waa la kulmi karaa. Laakiin waxaa la hormarinaya ayaa waxay tahay in timirta la hormaray weeye. Ee hadda waxaa laga wadaa markii labadaas waxaa weeye hadduusan biyihii, hadduusan tamirti heli karin, inuu markaasi biyo isaga afuro, wax kale uusan ku afurin. Xigmo weyn ayaana ku jirto qofka, waxaas waxaa ku jira faa'iide ayaa ugu jirta. Wixii nabigeenna calayhi salaatu salaam oo noo fadilaayo faa'iide ayaa noogu jirta. Fa innahu dahuurun ou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, waa mid daahir ahaansho badan. Dahuur weeye markaasi biyuhu waa markaasi kuwa daahir ahaansho badan weeye. Marka tafaa'ul waxaa laga wadaa ah bian yakuuna sawmuhu mudaharan lahu baadinan wa daahiran. Biyaha marka waxaa weeye la cabaayo, tafaa'ul ama samasaadsi waxa loo yaqaano ayaa laga wadaa, oo qofka in soonkiisu mid dahira oo baadinka iyo daahirkaba ka dahira inuu Ilaahay soonka ugaga dhigo oo dunuubta Ilaahay ugaga dahiro, taasna waa loo tafaa'ulayaa. Xadiiskan marka saan horuu sheegnaba waa xadiis maaragtay asxaabu sunanaa weriyey, sanad saxiixa ayayna ku weriyeen. Qaabkaasaa marka loo afurayaa. Haddii aanu maaragtay soo qaadano xadiis kale oo asaguna maaragtay afurka ka warramaaya, xadiiskan waxaa werinaya saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Maalik, khaadimu rasuulillaahi, ayaa waxa uu dhahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusalliya, fain lam takun rudabaatun fa calaa tamaraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa'in. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu. Xadiiskan waxaa weeye kii horo ayuu sii bayaaninayaa. Saxaabiga jaliilka aholey Anas binu Maalik wuxuu yidhi nabigu waxau ahay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka wuxuu ku afuri jiray rudabaad waaye. Rudabka waxaa la yidhaha timirta markii hadda geedka laga soo gooyey oy cusub tahay ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa la yidhaha rudab la dhahaa. Marka hore waxay noqonaysaa balaxay noqonaysaa, kabacdi rudabay noqonaysaa, kabacdi markii geed laga soo gooyo meelaha calaalada iyo meelaha jawaanada lagu shubane, markaas timir caadiya iska tahay idaa heerarkaasa. Marka waa sii kala khayr badan tahayoo waxa weeye waa sii kala cusub tahay. Marka ay cusub tahay rudabka taasaa la yidhaah. Dadka marka hadda dhulkooda timirtu ka baxdo ayadoo rudaba waa heli karaan, laakiin hadda annaga Soomaali haddaana annagu ma heli karna idoo rudaba, laakiin timirtii siday tahaba noocay tahaba ayaan ugu afuraynaa. Nabigu calayhi salaatu salaam marka rudabaadkaasuu ku afurayo. Rudabaad waa wax yar weeye. Nabigu alayhi sala fiir xadiidkan wuxuu sheegayaa kaana nabiyu sal yufdiru calaa rudabaatin uu dhahay. Rudabaadka waxaa waaye dhowr xabo waaye oo timira oon badnayn waaye, oo markaasi cadad uun amaga saddex xabay wax saasa weeye. Bahasha la iska badi maayo. Qabla an yusalliya, intuusan dukanin horteeda. Maxaa yeele salaada intaa waxaa weeye soonkii lasoo soonaay ayaa lagu jebinayaa. Marka wax yaroo timiroo xabad iyo laba xabbaa la qaadanayaa, kabacdi ayaa salaada la dukanayaa. Kabacdi qofku intuu doona waa cuni karaa. Waxau dhahay fa in lam yakun rudabaatun, haddaan rudabyaala aysan jirin oo markaas nabiga calayhi salaatu salaam uu afuraayo rudab haddousan meesha u aalin, fa calaa tamaraatin, timiryaalou ku afuraaye. Rudabku lafkiisu timirtiyo u ahay, macnaha timirta cusbeeday oo hadda soo geedka laga soo gooyey haddaysan meesha aalin, timirta caadigaa ayuu nabigu calayhi salatu salaam ku afuraayey. Fa in lam takun, haddii aysan jirin oo waxa weeye rudabkiina lama haayo, timirti jiracsaneeday tii kalena lama haayo, xasaa xasawaatin min maa'in. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu qaadanayey xasaa waa qarfaysi weeye, wax yar oo markaasou biyaa oo markaasi gacantayna saas ugu shubto ayuu saas u cabaayey. Taasaa xasiga kaasaa la yidhaahdaa. Xasaa waa qarfaysanaya, xasawaatin qarfaysiyaalo oo min maa'in biyo ah, biyo markaasi saas oo nabigu saas u fuuqaayey, kabacdi ayuu markaasuu dukanayey. Waxaa weeye aljurcatu min asharaabi ayaa la haddii la yidhaha xusaa, haddii la dhaho oo kale masalanba Waa biyo yaroo harba la kaba fatxa haddii la akhrene almaratu lwaaxidatu waaye, hal mar saasuu biyo gacanta ugu shubanayo, hal mar uu cabaaya markaas. Xataa haddaadan gacanta ku shubanin oo hal mar markaasi aad cabto, waxaa weeye waad afurta markaas. Saasaa marka waxaa weeye afurka asaguna waxaa weeye sida afdalka ah heerarkaasay markaasuu isu leeyahay oo waa sii kale fadli badan yahay. Xadiiska isagana Abu Daa'uudaa wariyey, Imaamu Tirmidina waa wariyey, sanad xasana ayaana xadiiskaas lagu wariyey. Waxaa jirta marka xilli waxaa jira kulaylahaa jira oo Ramadaanku inuu kulaylku soo aado aa dhici karta. Waxaa laga yaabaa qofka maanta inuu shaqo iyo waxgalo, qoraxna uu ku shaqeeyo oo jiilaal ay tahay. Jiilaalka markay taho qofku aad iyo aad u ooman yahay. Waxaa laga yaabaa markuu timirta iyo waxaa soo qaato inuu liqi waayaba. Taas iyada laftirkeeda wakhtiga Nabiga calayhi salaatu salaam waa dhacday oo wakhtiga xilliga amase maaragtay zamanka xaaladda uu yahay waa lala tacaamulayaa. Xadiis oo isla Imaamu Tirmidi oo riwaayad u gaara oo uu leeyahay ayaa waxaa weeye Anasna oo laga wariyey ayaa waxa uu dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru fi shitaa'i calaa tamaraatin wa fi sayfi cala almaa'i. Bal fiiri markaas, kan asagana waxaa weeye axaadiisi hore ayuu kuusii bayaaninayaa, oo kan hadda waxau ka hadlayaa zamanka iyo xaaladda la yahay. Marka waxa uu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam wakhtiga xagayga waxuu ku afuri jira timirta uu ku afuri jiray, ilaa xagayga waxaa weeye waa qaboobe, ma og tahay. Wa fi sayfi jiilaalkani calal maa'i biyo ku afuri jiray. Marka hadday jiilaal tahay oo qofkaanu uu sooman yahay oonna uu qabo, waxau markaasi hormarsanayaa biyaha, calaashaan biyaha ayaa markaasaa jirkiisa u faa'iido badan markaas, kabacdi timirta haba cuno, saasay markaasay noqonaysaa. Marka darsigaas oo nooga ou nabigu calayhi salaatu salaam noogaga warramayey xagga afurka, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Hada bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.